Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaliya meel kastoo joogtaanba. Intaa kadib toos baan u gudagelayaa wixii aan ka hadli lahaa una soo fadhiistay. Waa maxay sababta Beledweyne ay u noqotay target inta doorashada ay doorashooyinka ay socdeen, isla markaana loo geeyey ciidamo? Waa maxay surta malabka ah ee laga arkay? Surta malabka waxaa la yidhahdaa baalka la yidhaahdo dhuunyaalka, dadna ay yaqaaniin dhurde. Malabka uu sameeya kan shinida maaha, waxay leedahay naas yar oo geedaha ay kala soo baxdo, xabag ah, meeshii lagu arkona malab ku jiraa. Sidaa darteed waa maxay malabka dhurde ee Beledweyne lagu arkay, ee Biixi loogu diray, ee looga soo kaxeeyey maskiinkii isaga ahaa, muxuu ahaa ninka magaciisii, Xuud? Waa maxay waxa ciidanka loogu guray? Su-aasha iyada ah dad badani may isweydiin, hadday isweydiina may fahmin. Surta malabka ee meesha taalla, waxaan leeyahay, waxaan doonayaa meesha inaan meesha Xawaadlana kula hadlo arrinkan, dadka aan aada u fahansanayn aan ka dabageeyo. Waxaan arkay wasiiro hore oo BBC da laga wareysanayo hareer marsan sababta aan garan karin waxaanay sababta ay yihiin ee Beledweyne ay targetka u noqotay. Sidaad ogtihiinba, muxua doorashooyinka waxaa laga dhigay laba deegaan doorasho maamul goboleed kasta. Waxaa diidan, inkastoo lagu heshiiyey, haddana waxaan ku qanacsanayn Axmed Mado. Horta guddigood waxay ka jeclaan lahayn hal deegaan doorasho guddigood. Nimanka maamul goboleedada ahaa ee qaarna Farmaajo u shaqaynayeen, qaarna iyagu shaqaysanayeen, waxay doonayaan waana lagu heshiiyey ilaa dhinaca Farmaajo mooyaane. Dhinaca marka Farmaajo kuwa u shaqaynaya saddexda ah, iyagu haddii Alla idankeeda leeyahay meelo badan ay ku qanacsan yihin. Kasoo qaad Lafta Gareen. Waa adiga in waa in la sameeyaa eg, waa in la may kulligood kuma wada qanacsanaa. Halkaasaan qalday, aan saxo. Weligay waxaan qaldo waa dibaan u saxaa. Markii laga reebo Axmed Madoobe iyo Deni, inta kaleeto waxay ku qanacsan yihiin labada deegaan doorasho, sababtoo ah waxay heli karaan labada meelood ay heli karaan. Laakiin Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, iyagu waxay doonayaan min hal deegaan doorashoay doonayaan. Halka deegaan doorasho Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in Kismaayo laga wada dhigo, sababta Garbaharey waa wada ognahay. Ninka la yidhaahdo Danina wuxuu doonayaa in Garowe laga wada dhigo, sababta Boosaaso awadeed. Sidaa darteed sababta keentay in Beledweyne duulaan lagu qaado, macnaheedu waxaa ku xiran Beledweyne, waxaa ku xiran Garbaharey 16-ka kursi, mase waa 13 kursi garan maye, iyo 12 kursi waxay tahay ee Garbaharey ee Farmaajo ayaa ku xiran, oo hal doogaan doorasho ayaa laga cararayaa oo tan Axmedooba doonaya ah. Dabeetana si taa loo fuliyey u dhacdo, haddii aan la helin Lafta Gareen wuu dedejiyey. Waa sababta Lafta Gareen wuu dedejiyey ee uu yidhi Baraawe waxaan ku qabanaynaa deegaan doorashadii labaad. U fiirso, haddii marka ay dhacdo oo lagu qabto Jowhar, haddii lagu qabto oo hal deegaan doorasho laga dhigo oo aan Beledweyne la geynin, waxaa suurto gelaysaa Axmed Madoobe iyo Dani tay doonayeen. Soo ma aragtid? So kuraasta Beledweyne iyadoo lagu xisaabtamayo oo ciddii la doono in la saarto, oo adilay kuu rooy hoogaad ogtihiin laga falkiyo, oo adilay kuu rooyahay xasaanad dhaalimiin laga keeno, Fahad Yaasiin kamid yahay, in arrinkaa iyadoo ay meesha kuma jirto, waxaa ka weyn.
Halka deegaan doorasho inay noqoto wax ayaa waxa weeye waa meesha laga difaacayo in laba deegaan doorasho ay noqoto oo dan u ah Farmaajo. Waayo Boosaaso waa danta Farmaajo, Baraawe waa danta Farmaajo, Beledweyne waa danta Farmaajo. Akada somaartid sidaa darteed ninka dad hadii la yidhahdo oo kaleeto Qorqor oo kale, hadii la yidhahdo yes, Qorqor oo kaleeto inuu ku wada qabto Dhuusamareeb baa u fiican, laakiin waxa kale ba ayaa ka badan. Soo marka ujeedadooda waxay tahay waxa Beledweyne waxaanoo juhdiya loo gelinayo waa waxa lagu moosayo, waa waxa lagu moosayo Garbahaarey. Sababta oo ah Garbahaarey Axmedoba hal ma dhihi kariyo, hal deegaan doorasho Kismaayo ma dhihi kariyo haddii Beledweyne lagu qabto oo lagu qabto, haddii ku reey meesha la yidhahdo Baraawo lagu qabto oo wax meesha ka baxay halkii deegaan doorasho ka baxay. Waayo hal deegaan doorasho doonayna ku celiyaan iyagu si ay danahooda u wataan, Axmedoobe iyo Deni iyo ala socotaan. Marka waxa meesha waxa laga difaacayo ee haddii la ku Beledweyne surta ku taala waa wax kale maaha, waa meesha la yidhahdo Garbaharey baa waxay waa xildhibaanada ay ninkani ka doonayo oo Axmedoobe lagala cararayo baa lagu moosayaa Beledweyne. Yacni waa waxa weeye waa nabarka laga dhayayo Garbaharey inay deegaan doorashadeeda weydo. Waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey haddii laga baxo, maxaa lagu heshiiyey? Hal deegaan doorasho, laba deegaan doorasho, Garbaharey inay meesheeda waxeeda ku qabso, waxaas oo dhan heshiis ay ahaayeen. Haddii ay dhacdo marka, haddii ay dhacdo oo Beledweyne aan lagu qaban, oo Boosaaso aan lagu qaban, oo Baraawo aan lagu qaban, lagu qaban maayo meesha la yidhahdo dilay ku reey Garbaharey in lagu qaban maayo. Sidaa darteed waa meesha laga moosayo. Waxaan aad arkaysaane biixiyada lasoo dirayo iyo ciyaalkan gacanta la qabsanayo, laga kacaysanayo, xuud iyo juhda la gelinayo iyo ciidanka lasoo daadinayo iyo odowa hooyadii waa iyo aabihii waa loogu soo dirayo. Waxaan aad arkaysaane juhdigan loo gelinayo waxaa lagu moosayaa hal deegaan doorasho. Waana muhiimadda ugu weynna waa laba: kow, boobka Beledweyne; laba, haddii inaysan Axmed Madoobe iyo Dani aysan helin hal deegaan doorasho iyo kuwa lamidka ah, isla markaasna yani laga dhigo war waatanoo de haddii mar haddii lagu qabto, haddii Boosaaso lagu qabto, may haddii lagu qabto, haddii lagu qabto Barawa, haddii lagu qabto oo lagu qabto, haddii Ilahay ku roon yahay Beledweyne lagu qabto, waa in lagu qabtaa meesha la yidhahdo haddii Ilahay Garbaharey lagu qabtaa. Axmedoobe muxuu dhihi karaa? Awowgaa la gubiyey, waaba hal wax dhan, hal deegaan doorasho ma dhihi karaa markii horena lagu heshiiyey? Marka taasaa laga moosaya. Warku yuusan ku daalinine, macnaha ugu weyn iyo ceelka ka qodan meesha la yidhahdo Beledweyne wataa. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan gud waxaan doonaya halkan aan kala hadlo nimanka la Xawaadle. Xawaadle waad ogtihiin oo nacabkiina mihiye, waxaan ahay sama jeclayna qabiil Soomaaliyeed oo nacab aan ku ahayno ma jiro, laakiin wixii ka qaldan inaan u sheegahay waa jacaylka aan reerkaa u qabo. Anigoo dadkaan idinku jeclaa, maxaa idinka qaldan? Su-aasha haddii laidin weydiyo, wax badan baa idinka laagan. Mid Hawiyaad kale ma tihiin iyo Soomaalida kale, midna waa dheeri oo waad dheertihiin. Warnimayo, waxaad tihiin gob guni hogaamisay, gob guni hogaamisay. Gurigiina waa ba'ay. Maanta baryahan waxaan arkaya dhalinyaro maaragtay Xawaadlo oo Xawaadlo waa la aasay, u tacsiyanayso, xabaal baa la geeyey, wixii inagu dhacay. War dadku way jabaan, laakiin kabashaa muhiima. Dadku way jabaan, laakiin kabashaa muhiima. Waxaan idiin sheegayaa halka laydinka helay iyo balaayadu meesha. Horta markii meesha nabarku kaaga dhacay markaad ogaato ama xanuunku kaa hayo baad dee iska daweysaa. Xawaadlow, mid waad la qabtaayo, Hawiyad la qabtaayo, dee cudurkani waa cudur Hawiye ama Soomaaliya oo dhan ba qaba ay qabaan ee maamulkan baaba'ay ee reerka u ahaa dhaqanka ahaa iyo kala dambeyntii. Siyaasi xumida ayaa horta number one. Siyaasi xumida, siyaasiga hoggaankiina ah baa horta idin dilay. Rabbi baan idinku dhaarshay, Ninka la yidhahdo Cosoble, anigu waxaan odhan lahaa shaksi ciyaalo suuq ah. Marka aan fiiriyo habdhaqankiisii iyo damal shaydaan, damalshiid qof galayo ama ku jira waa ciyaalo suuq wey, ma ahan qof goba maaha. Kaasaa kaalintii wuxuu soo galay Xawaadle odin hogaamiye. Waxa aad waxgarad iyo culimo iyo shaksi xishooda aad leedihiin. Sideedana ilma adeerayaal, nasiibka ayaa naftirkiisu nacas. Anigu waxaan is leeyahay nasiibka nacaskay walaalayihiin, sababtoo ah hadba midka ugu liita buu dee jaaniska siiyaa. Doqonina waxay ku faa waxay tirahdaa waa amar Ilaahay. War wax xuni amar Ilaahay maaha ee waa amar shaydaan iyo dhaqan xumo. Anigu waxaan isleeyahay markaa meelaha laydinka gaaray waa hoggaankii aad aaminteena, waa Cosoble, waa iyo ninka la yidhaahdo Waara Humbuq Humbuq oo cidle kaga tegay, doonaya weliba inuu idin afmiinshaaray oo wuxuu doono idin sheego. Yacni wuxuu qofku hadduu inta tiisii kaa gaaro oo cidle kaaga tago, haddana kuwa afmacaaneeyo, wuu ku quursanaya. Waa qofku quursanaya, aaminsan inaad labac doqona tahay. Sidaa darteed anigu waxaan isleeyahay wareerku dee ma geeyaan ilaa iyo heerkaa ma geeyaan. Midna waa reerka guud dhibaato aad qabtaan, waana inaad iska saxdaan. Ujeedkaygu war waa inaad iska saxdaan. Waxaad tihiin niman lafweynaa oo deegaan degan. Waxaad tirahdeen Hiiraan annagaa iskale. Sax ma waa beentiin. Ilma adeerayaalow, sad bursinyo aad doontahay sadkaagay lumisaa. Sad bursinyo aad doontahay sadkaagay lumisaa. Waxaa idin dilayuna waa taas. Tolow inaan idin run sheegaan usoo fadhiistay meesha, waana inaad halkaas ka saxdaan, aadna ugu fiirsataan. Madaxweynaha Hirshabeellaan weligeen yeelanaynaa caqligal maaha, maangal maaha, waana loo beratamayaa. Haddana annagaa yeelanaynaa. Ma idinka keliya u beratamayo, Xawaadle keliya u beratamayo? Haddii go-aankaasi meel yiilay oo qof aan Xawaadle ahayn uma beratami karto la yiraahdo, walmaadeerada waa loo qaateen. Haddii laydinla beratamayo, anigu ma garanayo. Ilaan Cali Guudlaawe markuu beratamay yaa la beratamay ninka la yiraahdo? Haddii wax go-aan mana dhici karto, caqligalna ma ahan. Haddii lay ku ron yahay, caasimadda waa laga wada hadli karaa, laakiin meelna waa laga dhigi karaa. Laakiin madaxweynaha Abgaalna xeerin mayno, Hirshabeellena waa waxbuu ka yahay. Gaala Jecel xeerin mayno, Hirshabeellena waxbuu ka yahay. Gugundhaba xeerin mayno, Hirshabeellena waxbuu ka yahay. Oo madaxweyne ma noqon karaan. Hor ilma adeerayaal, Jareer iyo inta kale ee wax ka degan shuqul kuma lihina. Annaga uu madaxweyne waa annaga. Warmaanka dadka, caqligalka, suurtagalka, diqan iyo diin midnaba maaha iyo hadal waayeel. Xasan Sheekh baa maamul goboleed soo dhistay Hirshabeelle, maamul looma dhisine iyo meelaha kalead ogeydeenbe. Xasan Sheekh iyo Damarshadiid baa soo dhistay, soo ugu soo noqduunu doonay. Haddii laydinku yiri madaxweynaha idinkaa yeelanayana, waa been. Qiyaamay ahayd Hirshabeelle inay ayagu firi. Haddaad xasuustaan wax yar aan dib idin celiyo. Axmed Madoobe oo baarlamaanku uu yiri madaxweyne uma aqoonsanin buu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday. Waa xasuusataan, isagu uu diiday, baarlamaankii diiday, isagaa aqoonsaday. Waxaa la yidhahdaa madaxweyne, madaxweynuhu aqoonsaday, isagaa soo dhisanayay. Farmaajo iyo Kayraa yimi, intay burburiyeen ba iyaguna mid kale soo dhisteen. Maamul goboleeda iyaguna intay burburiyeen kuwa joogay bay iyaguna, ilaan kuwaas iyaga Xasanay raacsanaayen iyo Damalshadiid, bay iyaguna kuwa raacsan soo dhisteen. Runta in meesha loogu tago bay ku habboon tahay. Haddaan anagu runta isu sheegi weyno, de gob baynaan ahayn, go'na ma jiro. Sidaa darteed warnimayow, Haddii uu Waara noqday oo uu noqday ninka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay Cosoble, macnaheedu maaha in Xawaadle madaxweynaha leeyahay. Waana Abgaal iyo Jareer iyo haddii Dhabe iyo Gaala Jecel iyo Xawaadle waa lagu wada baratamayaa. Haddana qofaan Xawaadle ahayn oo madaxweyne ma naqan karto. Waa xoogaa, waa cawaanimo, caqliga aadamaha ma wax geli kara maaha. Sidaa darteed, war niman yahow, sad bursiinyadu sadkaagay loomisaaye, sad bursiinyada horta xagga iska dhigo, caqli yeesha. Mid baa loo baahaya horta, waa inaad ku xisaabtantaan in caasimadda laga dhigo. Haddaad wax badsanaysaan, Beledweyne in la geeyo, caasimadda wax walba ka muhiimsan, ama Buulo Burda laga dhigo. Jowharna waa lagu qancin karaa, waana ku qanacdaa. Jowhar way ka maarantaa caasimad, waa magaalo barwaaqo, Muqdisho dhabanka ku haysa, dhinaca kale Beledweyne ka xigo, dhul beereed ah, sideedaba beri hore ilbaxday. Way ka maarantaa caasimada. Waa in Beledweyne caasimadda laga dhigo ama Buulo Burda laga dhigo. War Jalalaqsi ka dhiga haddaad doontiin, wax uun sheega, laakiin madaxweyne anagu noo xiraanayaa. War ilmaa adeerayaalow, war hadal jaahil, hadal cawaan, waa hadal cawaaneed, idinmana qabatee afkiina ka dhowra. Maaha wax saxa maaha, ilma adeerayaal. Beel bacday kama soo harina, gar maaha. Waxaan gar ahayna gobanimaday kaa qaadaan. Sidaas darteed waa in aad ku mintidaan oo aad tirahdaan, war Beledweynaha nooga dhiga caasimadda, ha dhisantee caasimadda, wax walba idaa ka mudan, dowladdii baa degan, laakiin madaxweyne looma xiri kara beela. Dad baa meesha wada degan, dadka kala aaba fiicnidiin. Sad bursiinyada badan aad raadisahay sadkaaga lumisaa. Maxaa idiin qalma baan haddana su-aashaa ku noqonaya. Anigu waxaan isleeyahay Xawaadle waa beel weyn, waa haddii lay ku reeya dad goba, waa dad door kule meesha iyada ah. Nimayahow, laba shay sameeya. Kow, horta kulma, siyaasigiinu haysu yimaado, siyaasigiinu dareersan haysu yimaado. Nima horta siyaasiga la xisaabtama, dhaqankii dib usoo dhisa, siyaasigiinu ha heshiiyo, haysu yimaado. Weliba siyaasigiina iska saara kuwa aan dalka u fikirayn. Danta Xawaadle wallaahi buusan iyo bilaahi irbad kusoo kordhayan inaan dalka ka fikirayn, danta guud ee dalkani leeyahay midaan ka fikirayn, sida kuwa anigu aan aqaano ee Damarjadiid ku jiray ee ciyaalo suuqii ninka la yidhahdo bahalka muxuu ahaa, Xasan Sheekh ah. War waxaa dibadda iska dhiga oo ka maarma, war inta kale heshiisiiya. Dabeetana waxaad soo jeedsataan ood go-aan ka dhigataan in caasimadda Beledweyne laga dhigo. Waa qodob. Laba, beel sharaf lehaatiina mid sameeya. Intaad haddaad gob tahay waxbaa la qaybiyaa, dabeetana aabbaa laga noqdaa. Intaad Gugundhabo u yeertaan oo Jareer u yeertaan oo Gaala Jecel u yeertaan oo Abgaal u yeertaan, xubnaha waxa shaqada ugu badan iyaga siiya, dabeetana ahaada kuwa maamula, kuwa hee maamula oo marka ugu horeysa sharci baa loo dejin karaa. Aabba ka naqa meesha, aabbihii wax dhisay, aabbihii muxuu ahaa Hirshabeelle abaabulayey isagu. Waxaa la yidhi qaybiyaa qaybiyaa qad ama walba uun quud badsay. Marka adinku waxaad samaysaan si aad karaamo u yeelataan, meeshanna door weyn ugu yeelataan oo macno samaynaya. Intaad wax qaybisaan oo inta ugu yar qaadataan, waxaad samaysaan, ilma adeerayaal, sidaa gobku ahaadoo dadka sidaa ku hogaamiya. Dadka idinku sidaad ku hogaaminaysaan waxa idinkaa qaybinaya. Guurti baad u dhisi kartaan. Eg qabka idinku jira wuxuu dhab yahay markaad wax soo dhisi kartaan. Guurtida soo dhisa. Marka meesha waxaad degan inta soo dhistaan oo aabba ka naqataan oo wax badan sii daysaan oo dadka wax u daysaan oo laydinku ammaano, dabeet sidaa dadka u maamula. Laakiin adigoo daba kafuula oo wixii boobaya oo adina mooryaan ah oo wixii annagaa leh, annagaa sadbursanyo doon ah, cidina kaa dambayn mayso, sharaf ku yeelan maysid, waa layska kaa dhicinayaa, wax faa'iida halkaa kaaga iman maayaan. Sida Xuud baa lagugu soo dirayaa askari reer baadiye ahoo da ah, gacantaa laga qabsanayaa. Haddii lay ku leeyahay Cali Guudla waa kusu abaal, waxaan waxba lagaaga hayn baad xabaashii adduunkaad gelaysaa, tii aakhira maahe.
Adoo nool inaad xabaalnaato, adduunka ku xabaalnaato, waa inaad sharaf, waa sida maanta Xawaadle waa tihiin. Ilma adeeroo, taladeeda qaata oo kow hor sad bursinyada iska riixa, sadkiinay luminaysaa. Laba, haddii aad qabka iyo isfoohaarintu haddaysan ficil lahayn, waxba faa'iidaa male. Kaaga marag baa la doonayaa in la yidhahdo. War ilma adeerayaal, waxaad samaysaan, horeyna waan idinla hadlay, meelna idinkagama hararo. Waxaan ka xumahay inaynan maanta waxba idiin qaban karayn oo dhaqan aynan idin dhaamin oo aynaan waxba idiin qaban karin, balse ilma adeerayaal, waxa idinku dhacayaa aad bay noo dhibayaan. Dadkiibaad la wada daaday, laakiin adinku waad ugu hooseysaan godkii lagu daatay. Ilma adeerayaal, waxaad yeeshaan bal horta tan hadda 40 sano dhacday, laakiin hal wax, war ninka la yiraahdo Dabageedow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Rabbi baan kugu dhaarsheeye, reerka gobonimadooda, Rabbi baan kugu dhaarsheeyey, reerka gobonimadooda col iska dhici uun caqligaagu yuu noqonin. Reerkana wuxuu hambay iskuguna yeer dadka iyaga naftirkooda hawshan wax ka qabo, oo reerka soo dhis, oo gobonimadooda soo dhis, oo cadkoodii raadi, oo wanaag ku raadi. War idinkuna Xuud iyo waxaan baaba'a ah iyo ninka la yidhahdo haddii lay kuu reeyay humbuq humbuq iyo war waxaasi iyo war waxaasi waxba idin ma ah. Waxaasi waa doqon iyo danley. Waxaasi reerka ma wadi karaan, wallaahi baysan idin wadi karin. Ee ilma adeereer, ka tashada oo war dhaqanka iyo ninka reer Dabageed intaa midaysaan, Xawaadle cadkiisa ixtiraam iyo wanaag ku raadiya. Sid bursiinyadu seedkaagay lumisaa. Aadna waan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay Beledweyn, Allahayow ka dhig guri barwaaqa ah, beelaha Xawaadlana balaayada hareer maray. Aadaan idiin salaamaya.